Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanihi. Allah soo ogolashiisun ku hadleen awal aakhir bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, berkayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan, xaggee laga yimid, xaggee loo socdaa, ma khasaartay, ma faa'iiday? SNM miraheedii ma dhumeen mise waa la kala dhaxlay? SNM maxay u dagaashay gooni goosad? Wax miyaa laga bedelay? Maya. SDF maxay u dagaashay in dib dambe aysa god ugu dhicin? Miraheedii ma la hayaa oo guddoomiyaheedii Cabdullaahi Yuusuf ahaa waddadii uu doonayey ilaa hadda Puntland ma ku taagan tahay? SBM ogaadeen waxay u dagaalamayeen iyo Bashiir Bililiqo ninkii ahaa ma haystaan? Shacabkooda ma ilaashadeen? USC SSA wakiilkii Cali Mahdi waraaqaha u qori jiro ciddii dacwo jiray Xasan Sheekh Maxamuud ma joogaa oo ma ilaaliyey shacabkii Abgaal, mana ilaaliyey wixii Abgaal ay heleen oo markii Siyaad Barre meesha laga saaray? USC SS USC SNA ma dhumeen? Goormee dhumeen? Sidee u dhumeen? Maxaa keenay cagabarurada yaryarka oo ganacsatada ah? Somaliland siyaasadda iyo shacabkooda yaa u matala? Kuwa dharka iyo burka iyo diyuuradaha raramiyaa u matala? Puntland yaa u matala siyaasadda dantooda shacabka, deegaankooda, horumarintooda iyo amnigooda? Maxaa ka dhigay mid dhammaystiran? Jubbaland maxaa u matala SBM oo waddada ay ku taagan tahay oo ay ku karaamaysan yihiin qofka ogaadeenka, ama Jigjigaha ku dhasho ama Gaarisaha ku dhasho ama ha ku dhasho Muqdisho ama ha ku dhasho Hargeysa, magaalada uu leeyahay oo sida xorta ugu nool yahay oo ay ku sharfan yihiin? Maxaa ka dhigay in la ilaaliyo ummadda Ogaadeen? Maxaa ka dhigay in la ilaaliyo ummadda Isaaq oo ay dheeri qaataan? Maxaa ilaaliyo ummadda Majeerteen SDF oo kalifay inay karaamaysan yihiin, waxoodana leeyihiin, dheerina qaataan? Oday Majeerteena oo Muqdisho jooga, wasiirka arrimaha gudaha, iyo wiil Isaaqa oo Arabsiyo ku dhashay iyo wiil kaleo Isaaqa oo Buqdharkaynan ka imid leh ayaa waxay taagan yihiin: "Qofii cod baan ku guulaysanaynaa, qofii cod baan ku guulaysanaynaa." Waxoodiina meel bay u yaalaan. Marka laga soo tago Daarood iyo Hawiye oo Daarood wixiisa haysto oo Isaaq wixiisa haysto oo Abgaal wixiisa haysto, waa qolama qolada dhuntay oo gabdha yaryaroo daaman buurbuuran oo ayaku da-dooda ay jir haddii u badato 25 sano jirta, gabar 25 sano jirto Habar Gedira ayaa kaaga sheekeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud birmada waaye, ka hor leexo, Xasan uma dhowaa kartid. Gabaray, kuma caayaye, always gado, alwaysta gado, xogtaadu waa alwaysta inaad gadatid, nina goobo, laakiin ha nooga sheekeynay siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud mataqaanidi. Haddaba waxaan rabnaa inaan dib usoo noqono. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ilaaliyey USC SSA wixii la dhihi jiray Cali Mahdi uu sameeyey. USC SNA maxaa ku dhacay? Meeqa geeday ka soo dhacday? Gadaasheed yaa bedelay? Dadkii ka midka ahaa USC SNA waxay joogeen Balidoogle ilaa Buurhakaba, influencega siyaasadda Baydhabo wax kula haayeen, waxayna joogaan Kismaayo. Yaa ka nool? Sidee loo qarxiyey? Markii uu Caydiid meesha ka baxay, Xuseen Caydiid ma wuxuu dhaxlay xoole aabahiis lahaa mise wuxuu dhaxlay boqolaal kun oo litir oo dhiiga wax la waraabiyey oo aabahiisna uusan lahayn, isaguna uusan gaar u lahayn? Miyuu dhaxlay? Ma ogsoon yahay caawa? Maba garanayo. Allaha soo hanuuniyo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxay u dooro waayeen Puntland Cabdullahi Yusuf markuu meesha ka soo tegey?
Wiilka Cabdullahi Yusuf maxay u doora waayeen? Way loogu qoordayaa oo loogu dayaa, duntiisa loo eegaa qofka qabanaya xilka. Cabdiraxmaan Tuur markuu dhintay wiilkiisa yaa qaatay? Siilaanyo markuu dhintay wiilkiisa miyaa qaatay? Cigaal markuu dhintay wiilkiisa miyaa qaatay? Maya. Dadku waxay u baahan yihiin qof u qalma oo hogaamiya. Haba sii kala ahaato, xalka saxda ah wuxuu yahay in aan isxisaabinno haddaan Habargidirnahay, si aan u ogaano waxaa nagu dhacay waxay yihiin. Fiqi waa kuma? Jaamacadda Suudaan baan ka soo baxay. Maxaa ka qoseeya dalkan markii loo dagaalayay jaamacadda Suudaan? Maxaa ka qoseeya? Mahad haye, niman ganacsatahan u shaqeeya. We don't care haddaa ganacsato u shaqaysid. Ummadda kursigan iskale waa boqolaal iyo boqolaal kun, millions qof waay, milyan qof waay. Adiga maxaa ahayd Odowaa? Maya, aniga waxaan ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud jaamacadu dhigayaan ka soo baxay. Ma sax maaha inaana matishid. Saabir Nuur Suuriye Ingiriiskan kombyuutar gaday, sax maaha inaa mana matishid. Saadiq John xaggee ka timid? Aniga nin yaran ahaa, waa iska tegay Soomaaliya, kadibna dukaamaan kulahaa South Africa, kadibna Ingiriiskan tegay. Sax maaha inaana xukuntid. Maxaa yeelay meeshan waxaa jooga nin yaqaana wuxuu u dagaalayo, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin yaqaana cidda uu la dagaalayo, nin qori watay 91-kii, dadkii la challenge garaylayo Habar Girta ahaa 90% waa dhinteen. Kuwa noo matalayahuna ma ahan kuwa ku yimid bir la dhalaaliyey oo la kululeeyey oo la waraabiyey, ma ahan. Waa kuwa aan awoodin haddii ay wax ku soo dumaan xataa inay iska qaadaan. Waa kuwo u haystay siyaasadda in qof loo daba fariisto. Waa kuwo ayakoo la isticmaalay sida kondomkii la tuuray hadlila. Waa xishoonaynaa annaka. Siyaasaddaba waxay u haystaan. Fiiri, shalay baarlamaanka Minnesota oo 67 iyo 67 laga rabo labada xisbi ayaa waxaa xoogaa hal qof batay xisbiga Republicaanka. Hal nin oo Canada jiray oo xisbiga Dimuqraadiga 4 sano Canada jiray ayaa waxaa laga diiday sharci ahaan 4 sano oo Canada deganaa. Laakiin aniga Habargidira waxaa ii talinaya nin 4 sano dibadda jiraya, sanadka shanaad imaanaya, soo xil doonanaya. Bal fiirso, nin boqolkii cimrigiisa 70% iyo 80, 80%, 90 dibadda ilmihiisa la jira ayaa wuxuu sheeganayaa inuu maamulo dadkan masaakiinta. Laakiin Minnesota waxay iska diideen 4-tii sano ugu dambeysay wuxuu deganaa Canada. Sidaa awgeed sax maahan inuu baarlamaan member ka noqdo Minnesota. Sida loo xisaabtamayo, labadii xisbiyaa tartamaya, labadii xisbiyaa midaa shalay baarlamaanka iska tegay keligood, xisbigii Republican keligoodaa tegay. Markaasaa Joojiya xaggan waaye ale waa la tartamayaa. Laakiin weliba waa dad xisbiya bahalkii le, sharciyad badan celinayaan, maxkamad le ah, waxay u tartamayaan si aan caadi yahayn. Laakiin afar wiiloo yaryar iyo afar gabdhoodoo Habargedira ayaa waxay leeyihiin birmada Xasan Sheikh ma la taaban karo. Laakiin ma soo helaysid afar gabdhood oo Abgaala iyo afar gabdhood oo haddii ilaahay ku wiiloo Habargedira oo Abgaala oo nin Habargedira taageeraya inda weligaa ma soo helaysid, mana soo helaysid. Majeerteen wakti ku dhuminaya Isaaq saxa nama helaysid. Laakiin Majeerteen shaqataga oo xoogaagan Habargidirta wax ka jajabsanaya oo ninka Abgaaloo meesha jooga wax la cunaya, ama ninka Mariixaanoo yimaada ama ninka kaleo yimaada wax la cunaya waa helaysaa. Laakiin ma helaysid hadday gobollada dhexe joogaan. Calal aqal waxaan dhihi karaa nimankii sameeyey Galmudug markii hore nasiibkooda wuxuu ku xumaaday Galmudug Gaalkacyay ku ekeed. Xilligaas lalama garanayn basaan u maleeyo in Galmudug oo dhan meelaha laga sameeyo. Nimankaas waxay calal aqal waxay ka dambeeyeen USA SNA dii hore ayay ka dambeeyeen. Miraheedii saaka waxaa u baxsanaya cagabaruurtii Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Dam Jadiida ay wadata, Kaarana la iga wataa, Mawlaca Muxudiin Celiya la iga wataa. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan u baahannahay in si dhaba aan u xisaabinno dadkanaga. Caawa haddaan su'aalo qofka cayrkaa, walaalow, adigoo cayra, Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu dagaalkan iclaamiyey ilaa hadda meeqa sargaal ayay Abgaal dhexdooda ku dileen deegaanadooda? Wallaahi laba saruura, laba yabar dhowra kacaa, hal ayaalaa, hal habar, saasuu ku leey. Ma yaqaano, ma xisaabinayo. Sacad meeqaa ka dhimatay dagaalkii la iclaamiyey Xasan Sheekh markuu ilaa hadeertaan? Waa dameer dhintay waaye. Cid u xisaaban tahay male, bog laga qoraayo male, qof ku xisaabtama male. Haddii lagu xisaabtami lahaa, gabdhaha Habargeed Muqdisho ma ooyeen. Garse Saleebaan meeqaa ka dhimatay? Maxay u dhinteen? Cayrkii dhintay imisuu la egyahay? Saruur imisaa ka dhimatay? Kuwii dhintay ilmahoodii Muqdisho joogay sidee loo galay? Waxaa la rabaa, wuxuu mugsoon tahay, xisaabay ku socdaan. Waxba iskama imaadeen. Geel layskama helo, geel layskama helo qurqurux badan oo baarqabkiisa wata, ilaa ragaa wakti soo geliyey. Geel layskama helo, ama dhiigaa lagu helaa ama dhibaa loo maraa oo waktiyaa la geliyaa oo waa la kala dhaxlaa oo sida loo kala dhaxlaa loo ilaaliyaa oo irmaankiisa lama gowraco. Haddaba saa u fahamto warkaygan, caawa ma soo helaysid qof Habargeeduray u qoran tahay inta qofuu Abgaal dhexdiisa ku dhimatay, ciidankii Caws Weyne ku dhinto Habargedirta ahaa, jeexjeexa ciidankii Mahad u diray, ciidankii ninkii Habarji u watay, ciidankii raggii saraakiisha bararka lagu dilay meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, yarkii kaloo Abga ceelka lagu dilay meeshii la dhihi jiray. Imisaa Habargiraa qarax isu dhigtay? Kuwii qaraxyada isu dhigay maxay isu bedeleen? Imisaa Muqdisho joogto Shabaab la dagaashay? Kuwii Muqdisho la dagaalo Shabeellada Hoose ku dagaalamay oo calooshu wada qalan tahay, ilmahoodii ma la qixiyey? Ma xisaabtamayno. Gabar yar oo naasuhu maarata dhucdhuc yihiin oo xafiisyada dowladda ka qaraabata oo Habargediraha ku soo qoraysa birmada ka hadal birmada. Fiiri, xataa akhlaaqiyaadka waxaa nagu dhacay na taariikh dadkan ma haysaa? Maya. Maxaa ka dhintay? Ragaa ishaya ma ka warqabtaa? Maya. Naga aamus, naga aamus gabaray, hana hor kicin. Waxa oynaya gabdho waaye. Naag Habargeedaa soo qoraysa Falastiin Allah u gargaaro. Adaaba Falastiine. Fiiri, waa ku dabagedisan tahay. Ilbaxnimadiiyaa si qalada u gashay, waa gumoobeen. Fiiri, dadkan lagu leeyahay waa la midabta kooray, ma la midabta koorin, waa la isirta kooray. Dadka lagu leeyahay sidaanoo kale u dhaqmeen. Walaashiis haddii la kufsado wax weyn uma arko, laakiin wuxuu u arkaa cidaha kale wixii loo dhibo. Naaga badan oo Habargeera waxay soo qorayaan wax aan macno lahayn: Falastiin Allah u gargaaro kow, birmada Xasan Sheekh waa fiican yahay labo, Batuulo Gaballe maxaa laga rabaa? Waa gartay. Gabar Isaaqo ooynaysaan arkay, waa la ooyi. War hawa adiga dadkaagii yaa waayo? Adiga cidda kaa ooyin badan Habargii haddaad tahay, adoo naag cayrah, yaa kaa ooyin badan? Dadka yaa kaa ooyin badan? Maxaa usoo qaada laadahay? Kuma kalsoona. Fiiri, qofka marka la gumeeyo, gunnimada lagu sheegayo waa la qabatansiiyaa. Waa qabatansiiya Xasan Sheekh Maxamuud, waa qabatansiiyey, waa tolay. Maxaa yeelay gabadha saa u hadlaysa walaalkeed waa kuwan cagabaruurta ee Xasan Sheekh Maxamuud ou kufsaday waay, ciyaalkan ou kufsaday waay, ee waana kufsaday xataa dheela beerka baloon uga dhuftay. Markaasay afkiyaa kala taagan. Mid weyn oo baloon, cunug yaroo meel mara baloon ku dhuftay, bab inta dhacay aadi xataa sooma dhihin ilaa hadeertaan. Sidaa awgeed, walaalow, waxaan kaa rabaa, waxa Isaaq badbaadiyey waa in jabhaddoodii ujeeddadii ay u dagaashay Hargeysa ay ka hergashay, iliidkooduna ay qaateen. Waxa Majeerteen badbaadiyena waxay tahay jabhaddoodii oo xataa jabtay, natiijadeedii ninkii markii Cabdullahi Yuusuf uu soo baxay, natiijadii miraheedii inay meel la fadhiisteen. Kadibna uu Siciidani yidhi 82-dii wixii nagu dhacay mar labaad kama yeelayno, Daarood kasta ha ahaado, Mareexaan kasta ha ahaado, inay nagu dhacdo. Habargidir 82-dii wax Majeerteen ku dhacay ka badana ku dhacaysa, 88-diina ka badana ku dhacaysa, 90-meeyadiina ka badana ku dhacaysa, 2000-na ka badanaa ku dhacaysa, iyo 10-kii ka badanaa ku dhacaysa, iyo 20-kii ku dhacaysa. 30-kaa loo socdaa, dadka naga waa ooyayaan. Markaasaa afar gabdhood Oo haddii Ilaahay ku roon yahay xafiisyada ka qaraabta, oo haddii Ilaahay ku roon yahay macno badan aan lahayn, taariikh aan lahayn, history aan lahayn, xafiiska simadan ka soo baxay, afar weli afar gabdhood aa noo sheekaynayo. Markaasaa weliba iska dhigi laanahay, yaa afartan hadlaysa yaa naga dhiciya, yaa kaa dhici lahaa? Goormee dhuntay adiga? Goormee dhuntay? Lost, waa dhuntay. Waxaan u dagaalanayaan dhuminay 10 maraan dhuminay. Weliba inaan noolaanaaba qaladaba, inaan qabiil jira ahaanaaba qalada sii jirno. Waxaan dhuminay markii aan dhahnay Caydiid waa dhintay, oo boqolaal Caydiid jabhadda ugu horreeyay ayagoo ay joogaan, wiil Maraykan ka yimid oo xataa xog aan ka haynin, marka aabbihiis la goobay wax loo goobay. Qaladaadka la galay kamid ahayd. Qaladaadka aan galnay waxay kamid ahayd haddeertaan ugu dambeysay ciyaal cagabaruura inaan daba dhigano, mas-uuliyaddeeda inta u dhiibnay inaan daba dhigno oday haariba oo nahjigiisii ku socda, oo hal qof oo USC SSA ahaa aan ka taganaynin, Yaxya Camar uu la taliyo u yahay. Laakiin annaka ma hayno hal qof, inkastoo dhimashay u bateen markii hore, haddana Cabdullaahi Yuusufba waa dhintay, laakiin Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tegey nahjiyou ka tegey ah in la ilaaliyo godkiina aan lagu dhicin, dhulkooda ay ilaashadaan, dantooda ay ku xisaabtamaan, waxa Majeerteen dan ugu jirta keliya ay ku xisaabtamaan, ay isdhowraan sida biciidka ay u daaqaan, il ku daaqaan, ilna isku dhowraan. Sidaasuu uga dhintay ninkii la dhihi jiray halkaasna Somaliland lagu ilaaliyey. Cigaal oo xataa jabhadda aan kamid ahayn aa bilaabay, maya maya, aniga Xamar haddii loo noqonayo gees baa idinkaga baxayaa, ma doonaayo in Xamar loo noqdo. Waa ku qabsaday, nahjigoodii u raacay, say u socdeen u raacay. Laakiin annaka hadda fiiri, midkaan midkaa safiirow ahaa laleeyahay Ciro, Ciro saakay ma bedeli karo, maxaa yeelay ilmihii lagu koriyey, kuwii ay dhaleena lagu sii koriyey, way la qabsadeen. Laakiin oo shacab iyo oday iyo hooyo iyo gabar ayaa dareensan oo haddii wax yaroo culaysa la saara dareemaya in ay sax ahayd waxay goongoosadka u qaateen. Laakiin Habar Gidirta waa la shiiday oo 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 la shiiday. Markaasayse ilaa hadda waxayse kala garanaynin nin dhano weyn oo 60 jira ama islaan 60 jira ayaa waxay soo qoraysaa, waa wareereen. Ilma Cayaar Jecel heestay qaadeen ma fiicna. Ninka saa dhahaya, wallaahi bilaahi tallahi, walaashiisa oyeysa, walaashiis ina adeertiisa oyeysa. Cali Maxamed Jamcaale oo kale waay, Xaliime Maxamed Jamcaale ooyeys oo kale. Macnaa example saasaan ka wadaa. Maxamed Jamcaale iyo Cali Jamcaale maxay isu jiraan? Waa laba soo maha? Axmed Diiriye iyo Faarax Diiriye, Jaamac Yuusuf iyo Cali Yuusuf, saas oo kale. Wallaahi bilaahi tallahi, rag ah waxay ku leeyihin ilma Cayaar Jecel wicilo waaye. Fiir, walaashiisa oyeysa waa aamusila. Ma la dhihi karaa marka dadkaas waa nasab? Nasab maahan. Dowladnimada oo lagu kala adkaado, qolana boona laga dhigaa, qolana nasab. Weli Habargeed maba dareensanaba, maba dareensanaba. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, macnaha qoryo xagga naga dhiga, wax kale xagga naga dhiga, in la helo war talaa tala helee, inaan helno waxa Majeerteen u dagaalameen waa la yaqaan, Isaaq waxay u dagaalameen waa la yaqaan, waxay Ogaadeen u dagaalameen waa la yaqaan. Annaka maxaan u dagaalanay? Macnaa anigu SDM ma soo qaadanayo, maxaa yeele SDM markii USC SN magaaladoodii tagtay, SDF lagu sheegayo sayr ahaatee dhulkoodii joogaan, UC Muqdisho qabsatay, SBM ay timid, kadibaa waxaa la aas-aasay SBM, baalka SDM. Markaas kadib ayaa si nabada ayagoo baabuur wata SDM ay kac ariirow surun hunduraaya haddaan kacay waa kasa aniga bacdal Siyaad Barre markii la saaray kadib wax la sameeye waayo. Waxaasoo dhan danka malehi. SNF a kamid oo Mareexaana, balaayo boqolaala kamid waxaas kama hadlaayo. Laakiin jabhadihii Siyaad Barre la dagaalaan ka hadlaa, tii ugu xooga badnayd iyo weliba qabiilkii ugu khatarta badnaa ayaa mirihii dhumiyey. Waxay u dagaalameen gabar aan garanayn magacaa Xaliimo, magacaa Fartuun, xaggee joogtaa? Muqdisho. Yaa taageersan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Ma nagu qasbaysaa? Ma taqaanaa Xasan qofka uu yahay?
Sideed noo hogaamisay? History ma haysaa? Ma taqaan history? Mararka qaarkood waxay la soo fadhiisanaysaa Siyaad Barraa ka hor dalkan waxba kama dhisnayn, Siyaad Barraa waddooyinka dhisay. 1969-kii habeenka Cali la duugaayo ninka laleeyahay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Muqdisho shay u egtahay fiiriya, nadiif waa caddahay, guryaha dhan waa qurxoon yihiin, waddooyinka clean waaye, YouTube ay ku jirtaa. Ninna magaalo ma dhisi karo, ninnana magaalo gaar uma yeelan karo. Haddii Xasan uu magaalo gaar u yeelan karo, Siyaad Barre markuu tegey meeshii la dhihi jiray Garbaharey, waa sigii shaatiga weynaay, muxuu wax u dhisi waayey? Hadda Farmaajo hal askari mushaar ma sii karaa? Waa ka jooga meeshii la dhihi jiray Cabdiqaasim in lasoo salaamo ma ahane. Hadeertaan caaway buush ma dhisi karaa? Sheekh Shariif caaway 20 nin askari mushaar ma sii karaa? Waxa wax laga qaadayo, wax lagu haysto waa dadka. Waxa macna lagu samaynayo waa dadka. Dadka Xasan Sheekh ma xukumo oo Soomaaliyeedna Abgaal ma xukumo Xasan, waa quudiyaa ee Habargiiru xukuma Xasan. Isaaq ma xukumo Xasan ee kuwa shaqataga oo Habargiir la dilaa u jooga. Majeerteen ma xukumo Xasan. Waxyaabaha macnaha aan aniga waxa zaa'idka noo ah annaka oo dhibaatada waxay tahay, kii igu calafka ahaa ee ogaa cidda ku calafka ah ayaa waxaa ila dilaya Isaaq shaqataga, Majeerteen shaqataga, Raxanweyn shaqataga, Ogaadeen shaqataga. Nin habaawaha kuu jooga Xamsaa Daarad boos kasoo matalaa. Daarad laakiin waa garanayaan, ma qoraan waxaas. Ra-iisul Wasaare Xamse Ogaadeen xataa waa anfici waaye, marka horena Daaradu anfici waaye. Daarood marka waa faahimiin. Waxaa u kala saaran Daarood lafaha iyo faa'iidada waa u kala saaran yihiin. Habargidir waxaan u kala saarnayn lafa iyo faa'iido. War Galmudug waa lafihii. Caawa Qoorqoor 10 shilin ma joogo, 10 shilin ma joogo. Guddi ma haayo, golo ma dhisi karo, hal degmo ma magacaabi karo, degmo waxba uma samayn karo, miisaan siyaasadeed ma lahan. Waa isxaraashay, waa isxaraashay, raqiisuu isgaday. Ha wuxuu iibiyey oo la baxay hal labadii xaniyo ku jirta u iibiyey, laba guddiga, laba doorasho guddiga ku lahaa nimuu siiyey. Fiiri, qorigaaga iyo rasaastiisa haddaa qof u dhiibtid, Sheekh Sacboole ayaa tahay, dib u baxa lagu leeyahy, dib u bax waryaa, dib u bax, gacmaha kor u qaad, seexo, hal xiraa lagu leeyahy. Waa kala talinay aniga Qoorqoor warkaas, aniga, Bishaar Abshir Geedi, Xaliime Yarey iyo Kofi, 4 hours aan la hadlayna. Waa kala talinay, si fiican aan ugala talinay. Waa wax ku soo mari doona, waa taariikh siyaasiya. Waxaan god ku dhacnay marka, waxaan god ku dhacnay marka, waxaan god ku dhacnay marka, waxaan god ku dhacnay marka. Kan waa god khatara. Qoor Qoorow, iska fiiri. Haddaad doonaysid in lagu taageero tartan, waa ku garab istaagaynaa, waa kula tartamaynaa. Haddaad guulaysatid nasiibka, waa ogolnahay in Galmudug ay madax bannaan tahay. U istaag sida asaagaa u istaageen, ha xaraashin, ma astaahisho dad macnalaha iskale. Dadka ku xisaabtan, dadka difaac, waxbay kuu goysaa, dhiman maysid. Saaka gurigan qasrigaha degan tahay, waa ujeedaa gurigaa degan tahay, adigu iskama lihid. Lacagta Galmudugaa ka heshay, walaalow, ka badanna waa ka hele. Ilaahay wuxuu ku galna waa ka helaysaa. Qabiilkan Habargidiraa la yidhaahdaa, nin geesiyo ragahay rabaan. Saa samee, ha iska dhiibin, ha siinin guddiga. Maya, maya, Axmed Madow baa tegi doona, Axmed Madow waxaa ka bixi doona. Aawey caawa? Waa go' gaari ka biday, wax ou dhaama male. Madaalihii waddan ka tegey, wax ou dhaama male. Aawey walaalkii Liibaan? Aawey? Orod xagga ka dhac, igaarkii 5 milyan keen aa laleeyahay habeen kasta. Xasan waa og yahay, mar kasta Liibaana minus ku jira. 4 milyan igaarkay soo hormari, Galcadaa laga rabaahe, igaarkay 5 milyan keen intaa jaadka lacagtiisa cashuuraysid. Mar kasta asaa minus ku jira. Markii Xasan waa nin miisaankiisu waa munaaf, waa nin odaya oo khatara oo halaaga oo wax og. Waan hubaa Liibaan iyo Mahad iyo oo qaylinayoo leh Xasan Sheekh Maxamuud oo kale weligeed maana arkin. Waa arki doontaan, maxaa yeelay da'dii waxay ku jiraan Da'dii lagu qaldamayay ku jiraan, da'dii siyaasadda 10 sano iyo 12 sano iyo markaa ku jirtid, ilaa 13 sano iyo 15 sano siyaasadda markaa ku jirtid. Siyaasad maha munaafaqadda Soomaaliya, waa qaldamaysaa. Ragaa ku waashay xilliyadaas, ragaa ku waashay, ku dhuftay 91 ilaa 2000, ilaa 2002-dii ragaa waashay. Macnaha sida loo isticmaalay iyo sida loo qalday iyo sida looga baxay ku dhuftay. Waxaana kalifaya siyaasadda aad u haysatid dadka. Siyaasad haddaad maqashid Soomaaliya ka jirta ama Maraykan ka jirta, xisbiga Dimuqraadiga ninka ka jira qabiilkiisa xisbiga Dimuqraadiga waay, xisbiga Republikaanka ninka ka jira qabiilkiisa Republikaanka waay. Qof Republikaana haddii wax la yeelo waa dooda, waa dagaalama. SSDF qof Majeerteenay u dagaalamaysaa, SPM na Ogaadanay u dagaalamaysaa, SNM na Isaaqay u dagaalamay, Xasan Sheekh Maxamuudna Abgaal u dagaalamooya. Dhul iyo deegaan iyo deked iyo beer iyo wax kasta iyo nolol. Aawa UAC SNA yaa u dagaalamaya? Gabdha Xasan Sheekh Maxamuud taageera, habra taageera iyo kuwa Yuruba Maraykan joogo dhahaya Allahu akbar, Falastiin Allah u naxariisto. Waa xanuunsan, waa qofkii waa xanuunsan yahay, laakiin ma dhihi karo war dumarka Habargediroo dulman Allah Ilaahay ha u gargaaro. Intaas wuu ka baqaa. Ragga iyo dumarka intaas ka baqaaya, kuwa iska salaacaya Xasan iska leefaya. Hadda meelaha Ingiriiska jooga iyo meelaha Yurub jooga, odayaal iyo habraa way iska salaaxayaan. War Xasan idin ma rabo. Haddii salaaxid cid wax uga qaadayso, mahadaa uga qaadi lahaa. Haddii salaaxid cid wax uga qaadayso, waxaa uga qaadi lahaa haddii Ilaahay ku kuwa la joogay. Haddii salaaxid cid wax uga qaadayso, Odawaaya xil weyn qabsan lahaa. Ninkaan salaaxid ma yaqaano, inuu kulaqow rabaa. Waa bahal afka torre inaa ka gelisid maani ma istaagayo. Saca libaax qaniinay markaasuu leefay. Bliis bilfagoor iga qalle, ma ku daynaahe. Midaa leef ka soo gelaya Xasan 4-tii sano, labadiisa sano Xasan baalkii. War waxaas ninkaan ma qoro. Markaan bahal waaye, gees in laga jabiyo maha, istaagi maayo. Haddaadan ka jabi karin, walba xagga istaagi, dadkaagu u hadal. Dadkan laleeyahay 0.5-ka laleeyahay, ayakaa dadkoodii qiimay waaye kulligood. Dadka kama yara, dadkooday qiimay waayeen, waana bareeri waayeen. Markaasay raqiis noqdeen. Gabar qurux badan oo gabdhaha Soomaaliya u egaaday laguma guursanayo. Kaliya waa kula tuma karaa kaliya, tumasho kaliya. Tumasho waa loo ogol yahay gabdhaha oo haddii Ilaahay ku roon yahay leeyahay lama aroos gabdhaha la yidhaha, tumasho waa la jecel yahay. Maxaa loo aroosi waaye oo aroos qurxoon loogu dhigi waaye oo aabaheed looga dooni waaye oo si fiican loogu dabaaldegi waaye? Ma gabdhahay ka liidataa? Ma jirto. Waxaa kalifaya ayakiyaa isyasay, ayakiyaa aaminay, ayakiyaa dantoodii iloobay, ayakiyaa dhibkooda sheega waayey, ayakiyaa u doodi waayey kuwooda. Markaasaa waxay gaareen Garowbe mise Boosaaso, gabar TikTok ka hadashay hooyadeeda aabaheed in afka looga istaago habeennimo. Adinka Tumaala oo boona miyaa annaka naleysaan, ma dhibaan baa tihin? Afkaa looga istaagay. Meeshaasay Habargedirtu u socotaa, waanaba gaartaba. Nin shiiqaalaha baxay, nin Sacado Reelow ku dilay meeshaan, kuwa Sacado Reelow difaacaya, Xasanaa difaaca leh, shiiqaashiyaa la baraya si Habargirta u dili lahayd. Waa qabiilka keliya oo Habargidir ay ilaalisay shiiqaal waay, ayba ilaalisayba oon la taaban oon la colaadin oo dhanka Habargirta ku noolaa. Shiiqaashu kuma dhanka Abgaal kuma nooleen, Abgaalku waaba dili jirayba. Gabadha Habargidir, gabadha shiiqaal isku halay ahayd dhanka Habargirta waa dilayaa kax shiiqaal ilaa 20 qof aa lagu dilay oo kuwa nabad sugidoo shiiqaal ku dilay. Cidna uma xisaabno in fiila u weyn, Cabdullahi fiila u weyn, waa badan yihin, boqolaal waay. Maxaa kalifay in la waayo odayaal cayraho dhaqanaha la sameeyey? Haddii caawa la su'aalo, 3-dii bilo ugu dambeysay meeqo qof oo cayraha la dilay, dadkii dilay maxay u dileen, ma yaqaanaan. Oo maxaa u isbaaraysaysaa dhaqanka cayr? Ugaas cayra meeshaan ku jooga, nothing. Wax uu u joogo iyo wuxuu ku fadhiyo, Ugaas Xawaadle waa maqle, galaba dagaalka waa maqle, oday Daarood waa maqle, Mid kale waa maqlee, oday kuwamada waa maqlee. Ma maqlaysa ninkan? Dhulkaba ma joogaba, cirka mau ka taliyaa? Ilaahow rabbiyow imad alla roobkeen, cirka maasaa xukuma. Dadka o dhan baa Ilaahay waa u siman dhammaan. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshiduun. Ilaahow noo gargaarda aniga dhaho, hadduu isaga dhaho the same waay. Nina Ilaahay iigama dhowa. Shaqadiisa waxay ahayd ummaddan dhibkeeda inaysan kala gardarnaanin, maslaxadeeda, danteeda guud, waxa inuu ka shaqeeyo. Nothing ma jirto. Yaa ishay? Wuu ujeedaa in Cayr kala tegey, in Cayr isnacay, in Cayr xil waayey, in dowladnimadii ay ka dhiceen. Wuu ujeedaa. Ugaaskii Allah u naxariistay, saaxiibkii Cabdullaahi Murusado dhimanay, waa update waay. Ugaaska Duduble ninka leeyahay ciyaalka xaafadda waay, xariif waay, waa qaraabana. Imaamku Mudulood waa qaraabana, waa sheekeyna, waa yaqaanaa. 100 cayra iyo 100 qof hadday isku dhimato, halkaana Murusaday Cayr isku dhinteen, halkaasaa Cayr qolo kale isku dhimatay, ugaaska dankama leh. Caawa haddii la yidhahdo war ugaasnimadan iska dhiib oo ugaaska qof kale loo duubana, kaale iska arag, waa laysoo weeraray, waa laygu haystaa, Ilaahay imaad Allah, dadkan Ilaahawaw fiir. Annaka dhan baabuur qalaabiya oo hallaabay oo motoorkii lagala baxay aan ag taagana. Niman ogaadana waxaa laga sheegay gaari haddii Ilaahay ku ron yahay qalcadaa oo waa hore kabalatooyin la saaray, fuustooyin oo shiraac saaran yahay, inta caana keeneen meelahan la dhihi jiray Hargeysa iyo Burco, waxay tahay ma aqaani, oo alaab ka raranayeen, mid isaaqoo bargo ah aa u yimid. Markaasuu waxuu yidhi: "Waar imikuu baxayaayo, 8 saac maantuu baxayaayo, caawa 2 saac Dhagax Buur waa jiraa." Eega masaas baa ahaa, lacagtii ka qaatay, qaylaaduu tegey. Indaar ku jira daruur arde kuwaan soo dhacay halkaasoo dee waan soo bangadeeyo, dee waan soo kala tuuray. Ogaadinkii meesha iska fadhiyaan, xoogaa bazagaa iyo badar iyo geley alaabay gateen, meesha la fadhiyaan. Eegab goormuu dhaqaaqi kan? Waa qalcadee ogow, kol hadduu dhaqaaqo waa wuumboodi. Mar dambe oo galabka maqrib dheer baa aaw gaarigaan dhiyaasay, mid isaaqa soo agmariyo: "Waar ma yaa idin wanjalay? Yaa idin wanjalay? Waar waana wanjama eega, waa gaariga wuu baxayaa," layidhi. "Waar miyaanan dhalahayn? Eega dee gaariga shiraaca kor u qaado, fuustooyin aba saaran iyo kabalootooyin eega ma lugama lehe, taayira ma lehe, maxaa isaga fiiri weyseen?" Geedaa in cawaray, baabuur qalaabiya ag taagana, taayira male, shiraac male. Ilaah ogaadana raalli aada, waa dad fiicana tiina Soomaaliyeed, anigu idinma haystan, laakiin waa saan sheekada ku maqlay waay. Dadka inaadnan qiyaamin, xoogaa idin qiyaamin lay ka dhigan tahay. Annakii hadda beeshiina marayno, hadda annakii aba ogaadeen ka fiicanba oo kasii hooseyna, marka adinka idima haysano. Laakiin waxaan ka wadaa, annaka Cayra ugaaskeenna waa gaarigaas qallaabiga oon kabalootooyinka ku taagan oon taayirada lahayn, kaasaan siyaaranaynaa. Ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo. War haye, maxay ka bedelanay kuwii marka haddii Ilaahay guriron yahay kabcada joogayo dhagaxanta caabudi jiray? Maxay ka bedelanay? Waxba matalaya dhagaxan, laa yanfac walaa yadur. Qofkaana laa yanfac walaa yadur, waxba ma dhibaayo. Ee shaqadiisu maxay tahay? Ilaalinta beeshaan kala tagtay, inuu isku haayo, dulmi hadday kala galaan kala dhiciyo, wixii ka maqan u goobo. Sabuuxa meeshaan taagan fiiri, Axmed Cali Hudey hooyadiis waa Sabuux, waa Cumar Dheer. Gurceel iyo Dhuusamareebay 5 bilood fadhiyeen. Xaflad wax u sameeyey waayeen, xaflad wax u sameeyey waayeen. Nin Cayra oo nin Sabuuxa ou dilay diyadiisay wadeen, waa lagu adkeeyey. War inta cayrka naga qaada, cayraan nahay, maya Mareexaan intuu dhiiba dhiiba. War annaka cayraan nahay, kuwaanaan la simanahay, Sabuuxan kaloo jooga. Ugaaska Cayr hal maalin uu keeni karaa, danka ma lahan. Kuwa cayr aan warsanay waxay leeyihin xaggaan geenaynaa? Dadna waxay goobanayaan waddamo kale, dadna dadkoodii. Maxaase idhaa Sabuux gooba kuwii ay matalayeen? Ugaasku xaqu u lahaa inta soo fadhiisto inuu dhaho: "Xildhibaanadii Cayrow, dadkii aad matalayseen ah weye." Simple question. Intaa miyuu kari waayey? Intaa ninka kari waayey waa gaari kabalootoysaane, maxaa ka salaxaysaa? Salebaanku waa isbadbedelaano, ugaas iyo suldaan iyo waxbay samaystaan. Xataa suldaan buuranoo xoog loo ninka suldaanka Salebaan nin karmeeda ma lihin oo ka bixi kara.
15 gudda ceyraha la sameeyo dhaqanaa la yidhi, maxay qabtaan? Xaggee aadeen? Qofka cayrka ahu wuxuu doonayaa waa elle waaye, elle meela la suraa calaamad waaye. Calaamadda ellaahu meesha lagu calaamadeeyey kama tagto, meeshan waxba kuma tarto, laakiin inaan elle kale meesha la suri karinay u taallaa. Lama elay karo, elaa ku mudan in la burburiyo oo la siibo ama daadqaado maahane. Calaamad waaye. Marka calaamad kale ma kor surmayso, ma dhaqaaqaayo, waa un lagu turaanturoona. Haddaad kor martidna wax kale ma taro, geela kaaga kufa, kaaga jabay. Ugaaskaa sidaasa, xildhibaanadaa sidaasa. Xildhibaanada ugu liita waa xildhibaanada cayr waaye. Dhammaan ilmahooda dibadday jiraan, haddana qof cayro og maleh meesha nala ka hayo. Waa qof hataa hayo doqone tahtahadi meesha laga hayna ma taqaano. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, saacadkan waxbana dhaamin. Saleebaanku waa gurub yaroo shaqaysta, waxaana kalifayay inay isceshadaan suldaan iyo ugaas iyo odayaal balaayo tiro badan oo kala hadlaya iyo labaatameeyo magaalada gobolka Banaadir ka qaraabato. Saleebaan oo isdaba socota, Saleebaannimo ma dhaafsana ayagu, only for Saleebaan ay joogaan. Habargeer ma hartay iyo ma socotaa iyo danka ma leh. Dadka xoogaa cayrka iyay saamaysaa saan u maleeyo. Maxay saameyna cayrki? Isagaaba iska tegey. War Saleebaan raalli ahaada, cayr isagaaba iska tegey, idinma ogaa lahayni. Laakiin waxaan ka hadlayaa eedaaba qabata cayr markay hore jiraan waa la eedeeyaa, laakiin hadda Saleebaan animaa hore jiro kuleeyahy, adimaa meel igeystay, waxaa idinku eedeey ma aqaan. Waa idinku ammaanayaa sidaa show isku tihiin kurlada yarta oo haddii Ilaahay kuriye isku xisaabtamaysa. Xilli abaaraha la joogaayo ishiina ka dada ka data. Laakiin hal mid ii sameeya Saleebaanow, ninkaan leeyahay Benos, walaalayaalow, Abgaal ku dhacayaan garab istaaga oo kuwa qeeldhaan waa waray u jawaabaya. Benos ha garab istaageen, waa oday Saleebaane. Annaka Sacad iyo cayrka iyo saruurka aan iska oyna meelehe walba, adinku xataa ooyintii xataa manugu qabsanaysaan? Waxaan ugu qabsanayna Saleebaan ooyinta. Galmudug adinkaa madaxweyne ka ah, Xasanna adinka irdaha ka fura, meesha gobolka adinkaa taagtaagnaa, shirkola saaka si fiicana u dhisanaysaan, ood weyne waa dhisanaysaan. Walaalihii jira ha jabinina, guulaysta, taliya, weligin taliya. Laakiin iga aamusiya Benos. Qof kastoo Saleebaana 3 beri hadda isoo raaca aniga 3 beri markii ula ordaya waa haraa. Markii talaa meel u taalla, talada meesha u taalla tala Habargeer ma waa tala Saleebaan. Very good, waa idinku soo dhaweynaa. Anigaa waayey, ma idin cawriyaa? May. Ilaahu Saleebaan u barakee, Ilaahu say u dhaqmayeen u barakee, Ilaahu caqligooda u barakee, Ilaahu taladooda u barakee, Ilaahu say u xisaabtamayaan u barakee, Ilaahu say tooda u garteen u barakee, Ilaahu curadkoodiyaan ahaye cudud iyo caafimaad iyo calaf masi. Ma idima necbi, loof waa idin jeclahay, laakiin waxaan idinka rabi lahaa inaad Habargeer u talisaan oo aad garataan inaad saaka u dheertiin. Ma garanin. Aryaa Qoorqoor soo usahay waa fiican tahay leedahay, socodkiisa maxaa igala aniga? Laakiin bal ogaada Saleebaan walaalayaal, mar maalmaha kamida cayraa tali doona ama nin kaloo socdaa tali doona. Inkastoo socod haddaba uu talinayo wasiirka Habargeer u weyn uu fiqi haysto, meelaha faraha taagtaagayo, Cabdiraxmaan Cabdisugur dhagax ka daba tuurayo, oo shaqo fiican uusa hayn, uu baaba'ay. Laakiin waxaan u maleeyaa in ceyr la eedeyn doono haddii xil qabtaan. Eeddu waa qaban doontaa. Sabri Kharafaan waa wada caayi jirnay 100% hadday Habargidirnahay. Sacad keliyo dhagax ka daba tuuraya, Saleebaanka dhagax ka daba tuuraya, waa caayi jirnay. Ahlusunna Waljamaaca aan la jiri jirnay. Aawe fiqi maa ka wada sheegno, ma wada lihin miya? Waxaan rabaa marka, anigu waxaan kamid ahaa kuwii wax ka sheegayey Macalin Maxamuudow, Xeef waa khiyaantay, gurigaaba dhulka kula go'o, meel yaable ka bax. Laakiin ma jiro qofka Saleebaanka ahow, Saleebaan uu ku egyahay. Iska joog meeshaada, kheyr Allaha ku siiyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadalno, ma kala maarmayno. Saleebaanu keligiin meel ma joogeysaan ee Habargeerta kale ka tagtay. Laakiin haddii aad garateen adinkoo dhaawiciina wata inaad abaarta ka soo baxdaan, waa idin hambalyeynayaa. Haddii aad garateen sida Mahad Salaad iyo ay u dhaqmeen xildhibaanadii cayrka ahaa inaynan Saleebaan ula dhaqmin, waa idin hambalyeynayaa.
Inkastoo Habargidirta qaxaysa uu Saleebaanku ku dhex jiro, haddana meelihii qaaskay u deganaayeen looma dhowaan. Waxa shirkada noqday waa meeshay Sacadku qaaska u deganaa iyo meeshay Ceyrka qaaska u deganaayeen ayay noqotay meelaha ay Abgaal la wareegeen ama la kala iibsaday ama cidaha kale laga iibsaday. Laakiin Saleebaano ayaku waa xisaabtamay meelihii ay joogeen, weli ilaa hadda farahay ku hayaan. Dhammaystirta dadkiinu ha degeen. Cayr waa Saleebaan, Saleebaanna waa Cayr. Laakiin aniga isku fadhiya, ugaaskayga igu fadhiya, cagabaroreyda igu fadhiya. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo saaxiibkay Siciid Siyaa Shirwac. Siciid Siyaa Shirwacow, Afweyne iyo Benos waa laba nin oo Saleebaana oo 70 jiraa. Afweyne xoogaa lacaga u haystaa, xabsigow ka soo baxay. Waktiga aa gelisay Afweyne, Benos maxaa u geli weysay? Khaasatan adaaba matale oo Faarax Rooblahe. Mugsoon tahay problemka hadda dhacaa wuxuu yahay nin qaday kara oo aroosi kara ayaa arooskiisa laga heesaa, laakiin gobonimadii iyo gartiyo si garta si dhaba loo furi jiray meesha waa ka baxday. Ninka qaday kara oo aroosi kara aa la yihahdaa gabar aan kugu daro, waa aroosi karaa ninkan, gabar muu ku warsaday, waa qaday karaa. Ila qaday maanta, qada aan kuu sameey haddaa maqashid, ninka laleeyahay waa nin qaday kara. Beri aan qada kuu sameey haddaa maqashid, nin qaday karaa la yihahdaa. Nin kale lama dhaho nimaan qaday karin beri aan wada qadayna lama dhaho, waa nin qaday kara. Gabar aan ku siina lama dhaho nimaan gabar guursan karin, ma la dhaho. Wiil dhalinyaro ah oo xoog loo faqriya lama dhahayo gabar aan ku siiyo. Gabar aan ku siiyo haddaa maqashid, waa nin gabadhaasna dhaqan kara, ninka gabadha siiyena uu wax ka helayo. Aan wada qadayno waa nin dan laga leeyahay oo qadada iska bixi kara. Qada lama siiyo ninkaan qaday karin, gabarna lama siiyo ninkaan guursan karin. Intaas marka waa dhaqankii gobta maaha. Siciid Siyaad Shirwacow, xildhibaankii waxaa tahay Benos, waktiguna waa kaa dhammaanayaa. Inta ag istaagtid oo garab istaagtid, Xamar weynow joogaahe, Biljam ma joogee, adan uga caliye adiga waxaan jilaaye, u tag ninka inta waktigu kaa dhammaan. Nimaan jeclaha tahay, creditkaas qaado, saleebaannimadu ha shaqayso walba. Adinkaa nagu soo dul dhicina. Waxaan eedan iyo magac dilkan waa na wada raacayaa. Saadiq John walaalkiis waxaan u maleeyaa inuu rajo leeyahay. Tahliil Cumar waa salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa USSNA waa dhuntay, sidaasaa dadkoodiina u dhumeen. USSSA Xasan Sheikhaa u jooga, waa badbaaday. SSDF waa badbaaday, SNMna waa badbaaday, SPMna waa badbaaday. Jabaadaha kale gadaala laga sameeyey, kuwiisaad bar la dagaalan ka hadlaynaa. Waxaa soo dhow 26-kii Janaayo USC maalinkii guulaysteen. Waxaan rajaynayaa walaalayaal, dhalinyarada Habargedir, walaalayaal, sheergareeya baalkan lacag kama hele. Gabdhaha Habargedir wax garanaya, sheergareeya. Waxaan doonayaa Habargedir inay soo mar labaad soo noolaatay, sheergareeya. Danteennaan ka hadlaya, sheergareeya. Ha is aamini weynin adigu ee sheergaree. Holac iyo xabad iyo meelo aan la istaagi karin ayaa magaca Habargidir loo istaagaye. Inaad Habargidir page-ka looga hadlo, looga doodo, inaad sheergaran weysid, gunnimadiiisa ku gaarsiinin. Nin baa masaajid sadaqa baxsan la yidhi, markaasuu markii dambe uu iidaa gacantayda, shaydaan yahow, shaydaanku dhalay, neefaan la baxay. Sheergaree, ha baqin. Aniga waxba ii tari mayso. Habargidir inay israacdaan rabaa, inay soo noolaataan rabaa. Cadow baa helay, waa gumoobeen. Qolo gaara meel gaara ma gaarayso, waa la kala gaday. Xasan Sheekh Maxamed daa u tagto dha Habargidir, war Habargidir ha ii sheegin uu kuleeyahy. Ka hadal wax ka hooseeya, wax ka hooseeya ka hadal. Cag farroge, Ilaahow Rabbiyow, cag farroge waana dulmiyey. Ilaahow dhulka lago oo dowladdiisa burburi, oo dowladdiisa burburi, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Ilaahow Rabbi ma habaara. Astaqfirullah alcadiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.